Gala dagaalkaad sidii ninkii Dhulbahanta tidhi, nimankii uu dulxumayna dhallinyarada ahaa ayaad guubaabisay. Adeerow, nin madaxa oo Burco soo xukumay dhowr iyo toban sannadood, iminkana u diyaara inuu dalka xukumo baa tahay. Adeerow, intaa yaree dhaliisha aad leedahay iska saar. Kuwii Cabdiraxmaan markuu mucaaridka ahaa ag fadhfadhiyey ayuu abaalgud uga dhigay. Sannad iyo 5 bilood bay shaqaysanayeen. Waxay gobollada u qabteenna ma jirto, iyagaa shaqaysanayey. Wax abaaloo kugu hadhay, madaxweyne, ma jiraan. Madaxweyne, saaxiibtinimada iyo shaqadana kala saar. Ninkaad saaxiibka la tahay si kale aad u naasuujin kartaa, ila madaxweyne dalkaa tahay. Ciidamadana kala dira. Walaalayaal, maanta dhiig labadeenna reer oo isu daata cudub baahani ma jirtee, cadowgiibaaba in yar inoo soo jiro. Raggii dagaalka waxay naga rabi lahaa inaynu iska dilaa u xaaraan. Maalintii Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu u diray Ceeri Gaabo ayaan sidaa u eegay, wegar baan caloosha ka idhi. Cabdiraxmaan dhaliil kale hayo dhaqankaanu aqoon. Marka beelahaasoo kale gogol loo dhigayo, waxaa la isugu yeedhaa dhaqanka, beel walba dhaqankeeda haadaaftaa laga qaadaa. Maxaa ku dejin lahaydeen xaaladdaa la yidhaahdaa. Iyagaa talada hogaamiya. Marka dhaqanka la heshiisiiyo ayaa dabeedna dadweynaha loola kacaa, iyadaa dhaqankiiba la taaban oo labadii beeloodee meesha isku hayay dhaqankoodiiba loo yeedhin ayuunbaa la cumaamaday gogol. Inaan ka diro baaq nabadeed, u diro labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Ceeri Gaabo, Xaamud Turwaa iyo Udruxmeen: biduuni shuruud joojiya dagaalka, halkaa uu maraya ku joojiya, ciidamadana kala dira. Walaalayaal, maanta dhiig labadeenna reer oo isu daata cudub baahani ma jirtee, cadowgiibaaba in yar inoo soo jiro. Raggii dagaalka waxay naga rabi lahaa inaynu iska dilaa u xaaraan. Laba ninoo walaala ah oo qoor yaalla ayaa geelii isku qabtay, laba qori bay isula baxsadeen, labadiiba laba diblaa loo xidhay. Labadii oo kala xidhan baa kurayoo yaacaya yimaadeen, waxay waar geeli laqaad. Mid baa yidhi: "Waana isu dambayne, gela ma dhacsana." Walaalayaal, waxaynu kala tirsanaynaa maanta labada reer haddaynu nahay, aan isu dambaynay, cadow badan baa ina weerarsane, nin walooba caloosha ku hay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Maxamed Muraad, marka hore waan salaamayaa inankaanu abtiga u nahay. Abti, taariikh baad ka soo warrantay. Waxaad ka soo bilowday Cabdiraxmaan Tuur, waxaad ku xigsiisay Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaad ku xigsiisay ninkii la odhan jiray Riyaale, waxaad ku xigsiisay, Allaha u naxariiso, naxariistii jannaha ka waraabiye kulligood baa, Axmed Silaanyo, waxaad ku xigsiisay Maxamuud, waxaad ku xigtay Muuse Biixi. Dhammaan taariikh saxa oo runa baad ka soo warrantay. Sidii abwaan baad u hadashay. Hadalkaagii ninkii Faarax Galooley la odhan jiray ayaa Siilaanyo ayuu la hadlay, Siyaad Barruu la hadlay. Uu: "Madaxweyne, hadalkaagu waa caano lo'aad oo la kariyey oo la qaboojiyey oo sonkor lagu daray," buu yidhi. "Mar allaaliya markaad ka dhaqaaqdo ayay kuwa kaa hooseeya ku darayaan, ku tuujinayaan liin. Dabeedna mar haddii caani liin lagu joogo way baqeen. Male dhamitaana waa la qubaa. Had iyo gooraale, adeer, hadalkaagu marka u dambaysa unbaad qabiil yar jeebka kala soo baxdaa. Gala dagaalkaad sidii ninkii Dhulbahanta tidhi, nimankii uu dulxumayna dhallinyarada ahaa ayaad guubaabisay. Adeerow, nin madaxa oo Burco soo xukumay dhowr iyo toban sannadood, iminkana u diyaara inuu dalka xukumo baa tahay. Adeerow, intaa yaree dhaliisha aad leedahay iska saar. Anigu raggaan u dacway aad ka mid tahay, mar walba idhaa waa ragga ha loo magacaabaa tahay. Adeer, intaa dhaliishaa ka saar." Qodobka saddexaad, halka aad Suldaan Cismaan ka dhaliishay waa runtaa. Koob raggii la socdee taageerayey baan ahaa Maygaagle markii Dhulbahanta iyo nimankii la odhan jiray.
Iyo nimankii Solomadow la odhan jiray markii la dhex gelayey, raggii Cismaan la socday dowladdu soo diray odayaashayba ka mid ahaa. 31 habeen baanu u fadhinay. Saddexdii berkadood waanu aasay markaanu xal kala garan weyno, dagaalkaanu ku joojinayno. Dowladdan maanta Cabdiraxmaan, dowlad kastaaba iyadaa samaysata oo abuurta guddiyada ay hawlgelinayso. Dowladdan Cabdiraxmaan waxay hawlgelisay guddi la yidhaha Axmed Cismaan Caddo Gude hoggaaminayo ayay u hawlgelisay dhaqamada inay ka taliyaan. Maalintii Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu u diray Ceeri Gaabo ayaan sidaa u eegay, wegar baan caloosha ka idhi. Cabdiraxmaan dhaliil kale dhaqankaanu aqoon. Marka beelahaasoo kale gogol loo dhigayo, waxaa la isugu yeedhaa dhaqanka, beel walba dhaqankeeda haadaaftaa laga qaadaa. Maxaa ku dejin lahaydeen xaaladdaa la yidhaahdaa. Iyagaa talada hoggaamiya. Marka dhaqanka la heshiisiiyo ayaa dabeedna dadweynaha loola kacaa, iyadaa dhaqankiiba la taaban oo labadii beeloodee meesha isku hayay dhaqankoodiiba loo yeedhin ayuunbaa la cumaamaday gogol. Waa dhaqankaanu garanayne, aad buu u dadaalaya Suldaan Cismaan. Taasaa buulka dhigtay dee. Maantase hadday gudaheennii ku soo ururtay, qodobka saddex, qodobka afraad, hadday gudaheennii ku soo ururtay oo ay marayso Duruxmiin iyo Xaamituurwaah, way ku khasban yahay Cismaan inuu cumaamadda isu xidho, isaga iyo Suldaan Maxamuud Guuleedba, oo dadkooda ay kala gacanta isu saaraan, wixii dhacayna laga boogodhayo, laga boogodhayo. Maanta way ku khasban yihiin. Waa halkii danteennu aynu ku ilaashanaynay. Kuwii qandaraaska ku qaadan jiray dhiigga Habar Jecel iyo dhiigga Habar iyo isdilaalinta u ahaa, waa tii albaabkii ka xidhmee ka dhammaatay. Habar Jecel iyo Habar Yoonis waa xalay dhalay, laba walaaloo naas wada shaqay oo kale weeye. Wax kastaa hadday dhacay, yaa reer hebelay maanta ma dhacayso, waayo waa laga waayo arkay. Waxaa labada reeree wax kala gaadhaan baa loo garnaqaya. Taana intaa ayaa ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa dhaliisha aad sheegtay. Adeer, dowladdu dhaliil ma leh. Madaxtooyada uu fadhiyo madaxweynuhu iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka amniga dadaalkay wadaan waa mid daacada oo rasmi ah. Wakaasoo madaxweyneheenni fadhiisan maayo, intaa waa roorayaayo horumarkeenna iyo ictiraafkeennu adduunyada ka raadinaya. Ninka la yidhaahdo wasiirka daakhiligina waa si la eego, afartuu soo wuxuu soo galaa 7da subaxnimo, afartuu ka baxaa, afartuu haddana soo galaa oo gelika dambe ah, 6da galabnimo ka baxaa. Haddana hudheelada waaweyn baa qol lagu kiraysan yuu habeenkii ku shaqeeyaa ilaa 1da. Waa daacadnimada iyo dadaalka. Meesha dhaliishu ka timi ee dhaliishu ka timi ee dowladdana uga timi, dayacuna ka yimi, waxa weeye wasiirada. In badan baa wasiirada kaala hadla. Wasiirada gobollada qaarna waa xul, Maroodijeex oo kale, maxaan ku dhahdaaye, Saaxil oo kale. Ragga aad keentay waa rag xul ah, waa kuwii dalka iyo gobolladba u baahnaayeen. Gobo Awdal markii dhaliishi ka timi, dhaliishi markay ka timi, waadigii beddelay. Saddexda gobol ee bari weeye, adeer Maxamed Muraadow, halka dhaliishu ka timi waa saddexda gobol ee beri wasiiradoodii. Wasiirada innaga laynaga keenay xal xal bay ahaayeen, xul may ahayn. Kuwii Cabdiraxmaan markuu mucaaridka ahaa ag fadhfadhiyey ayuu abaalgud uga dhigay. Sanad iyo 5 bilood bay shaqaysanayeen, waxay gobollada u qabteenna ma jirto, iyagaa shaqaysanayey. Wax abaaloo kugu hadhay, madaxweyne, ma jiraan. Madaxweyne, saaxiibtinimada iyo shaqadana kala saar. Ninkaad saaxiibka la tahay si kale aad u naasuujin kartaa, ila madaxweyne dalkaa tahay. Madaxweyne, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidaa baa la yidhi. Arrin waxaa u dambeeyey shaqaaqadaa iminka ka dhacday Ceerigaabo. Nimankana Waxa weeye shaqadaanay garanaynin. Hadday shaqada garanayaan, markii shaqaaqadu dhacday ayay baabuurta dhaqaajin lahaayeen, madax dhaqameedkana waa u yeedhan lahaayeen, ciidamadiina meeshay joogaan arrinkay xal ku samayn lahaayeen. Dowladdana dhaliil laguma timaadeen, meel kale dhaliil laguma timaadeene, reeraa gacantunbay isu saari lahaayeene. Shaqadaanay garanay. Madaxweyne, waxaan in badan kugula dardaarmay oo in badan tiifiyada uga hadlay, rag shaqada yaqaana gobol walba oo aftahamo ah oo dadka yaqaana oo gobolkay ka yimaadeen ku kalsoon yahay madaxnimada ka dhig. Waad arkaysaa, indhahaagaad ku haysaa kuwa dadku ku kalsoon yahay ee shaqada ku filan, aan dhaliili kaaga imanayn. Waxaad u magacaabi weynayso ma garanaya adugu. Ku dadaal, ku dadaal hurdo iyo maseexdaha. War ninka shaqada garanaya ee aftahamada ah ee caalamku garanaya ee gobolkiisana mabaadida dowladda iyo horumar ku gobollada kalena wacyigelin ku samayn karaya u magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.